Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Shalay qoraal yar ayaan soo dhigay oo aan kaga hadlayay visa bulletinka. Marka dad badan marka waxay u muuqdeen inaysan war ka haynin oo maaragtay ay ku wareereen wax loola jeedo. Horta waa wax quseeya DV lotteryga iyo guud ahaanba wixii visa ah, every visa ayuu quseeyaa programka, laakiin annaga tiimkeena Shaaciye wuxuu naga quseeyaa oo keliya arrinta fiisaha maaragtay DV lotteryga, kaasaan diiradda saaranaynaa. Dad badan oo garanaya oo maaragtay ka warhaya la socday ayaa ka buuxa meesha, laakiin waxaa ku jira dad weli aanan barnaamijkii aan la dhacsanayn oon fahansanayn. Insha Allah wax yar ayaan taabanaynaa. Fiisahaas muxuu yahay, muxuu tarayaa iyo sida loo akhriyaba. Horta fiisahan ma aha fiisa gaar ahoo la dhahayo fiisa hebel waaye, waa haddaa laga faa'iidaysanaya, haddaa registraynaya, ma ahan. Waa wax maaragtay sanadla ah, sidoo kale billa ah. Micnaha 2024 fiisayaashii Maraykanka ee ugu talagashay inay bixiso waaye. Kadibna bil walba fiisayaashii available-ka ah oo la heli karo waaye. Marka DV lotteryga markaad ku guuleysato lambar ayaad leedahay. Marka lambarkaagii oo lagu siiyey mar walba lambar hooseeya, lambar dhexe iyo lambar sareeya waaye. Mid mid unbuu noqon karaa. Lambarkaagii lowgu noqon karaa oo lambarada hoose ayuu iska noqon karaa. Marmar waxaa laga yaabaa lambarkaagii inuu noqdo lambarka sare oo highga ah, aad u sareeya ayuu noqon karaa. Marka waxaa si fiican u arkay lambaradaasi dadka DV lotteryga hadda ka hor ku guuleystay ee yaqaana. Marka lambarkaasi iyo marka waxaa la iswaafajiyaa visa bulletinkan oo ma aragtay, tusaale ahaan aan dhaho waxaan haystaa lambarkaygii wuxuu ka bilaabanayaa ama uu yahayba 20 ama 20,000 ama 15,000. Marka aan qaadano hal number oo ah 20,000 waaye. Marka sanadka 2024-ta, maadaama aniga lambarkayga visa DV lotteryga aan ku guuleystay uu yahay 20,000, 20-kayga kun ayaan eeganayaa xilliga visa ay available tiimkayga u tahay. Tiimkayga markaan ku leeyahay dadka 20-ka kun aan iskula jirno ayaan ula jeedaa fiisaha available markay u tahay. Ma ahan fiisaha gacanta lagaa saaraya Maraykanka aadaysa, ma ahan. Waxaa loola jeedaa marka fiisahan tiradan dad ah ayaa available u ah, kuwan ayaana interview laga qaadi karaa si markaasi ay nasiibkoodii ay u sii raadsadaan. Marka waxaan dhahnay 20,000 ayaa available ah ayaa la dhahay sanadkan, waa la soo dejiyey. Websiteki dowladdaad galaysaa, waa fiirinaysaa lambarka ama tirada markaasi la joogo. Haddii la yidhaahdo 20,000 la soo dejiyo oo la dhaho Africa 20,000, markii la dhaho adigana 20,000 ahayd, that means waxaa ku jirtaa tiradii sanadkan ama bishan fiisahoodii available-ka yahay ee interviewga in loogu yeero 100% jaaniskoodii uu fiican yahay ayaad ka mid tahay waaye. Okay, marka haddii ka waran 20,000 la soo dejiyey, halkaas 20,000 ay ku qoran tahay, adigana 20-kii kun wax ay ku raacsan yihiin, ma ku jirtaa waaye? Maya, kuma jirtid. Why? Because cut off wax la dhahaa jiro. Cut offka marka waxaa waaye 20,000 marka la soo dejiyo, 20-kaasi wixii ka hooseeyo waxoodaa diyaar ah ayaa fiisa loo heli karaa ayaa loola jeedaa. Macnaha fiisa loo heli karaa oo la siinaya ma ahan saan hore u sheegay, ee waxaan ula jeedaa dadkaasi interview ayay mari karaan waaye. Tiradaas oo maaragtay dadkaas wata lambaradaasi dadkoodii xilliga interviewgoodii ayaa la soo gaaray, fiisan available ayay u tahay. Marka interviewga ay ku guulaystaan oo Maraykanka u arko Inay maaragtay Maraykanka ay tegi karaan, fiisahooda diyaar waaye ayaa loola jeedaa. Marmar waxaad arkaysaa marka Africa intaasaa available u ah la dhaho, kadibna wadamo gaar loo bixiyey ayaad arkaysaa. Hadda waqti xaadirkan waxaa maaragtay la marayaa 40,000-aa la marayaa. 40,000 ee Africa availableka wax u ah ama fiisiyaashii ama interviewgii ama lambarkii hadda la marayo, tiradu ay marayso saa rabtid u qaado 40,000. Waxaa ku jira marka wadamo special waaye, waxooda gaar waaye, gaaraa laga dhigay. Waay gaar looga dhigay? Because tirada 40,000 ayaga uma qalmaan, hoosaa looga dhigay. Hadda waxaan arkayaa halkaasi 40,000 in Africa ay available u tahay. Annaga marka waa ku jirnaa Soomaaliya haddaan nahay, laakiin 40,000 waxaan maaragtay ku jirin Algeria. Algeria waxay ku jirtaa tirada 35,000. Masar waxay ku jirtaa tirada 25,000. Moroccona waxay ku jirtaa tirada 27,000 wixii ka hooseeya. Marka kiiskoodii waa special, ayaga waa gaar. Dadka kale ama waddamada kale ee saddexdaasi waddan ka baxsan oo dhan waxay hoos imaanayaan 40,000 ee halkaa hadda noogu qoran. Marka waxaan filayaa visa bulletinka inaad fahanteen qaabka loo akrinana aad fahanteen qaabka loo akhrinayo. Haddaan mar kale ku celiyo, mar walba waxaad fiirsanaysaa lambarkaagii. Hadda 40,000 waaye, 40,000 lambarkaagii hadduu ka weyn yahay adiga kuma jirtid waaye. Haddii uu ka yar yahay cut offka waa halkaasi waad ku jirtaa waaye. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad fahanteen. Wixii su-aalana qaybta commentiga noogu soo qori doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.